Weydiiya dabaca weydiinaysa.
Muxuu xidhnaa ninku? Muxuu xidhnaa?
Surwaal shaar buu xidhnaa.
Ya.
Surwaal hoosta uu ka xidhnaa cadiyo iyo bahalkan muxuu ahaa?
Khamiiska.
Khamiiska waa xidhnaa.
Maxaad waday?
Geel baan wadaa xal oo dhan guura.
Foolna wuu jabnaa, fool buu jabnaa.
Waxaas taana muxuu lahaa?
Ya.
Waxaas taana ma fool buu jabnaa?
Fool buu jabnaa, haa. Nin madow oo xoog badan buu ninkaasoo kalaa.
Dhulkaadii. Meel baad markaa joogtay, meel baad joogtay.
Halkan Cumar Suure maanta fooqa hoostiisa ayuu iga kaxeeyey.
Xaguu ku geeyey?
Ilaa Doctor Ismaaciil bay kaxeeyey.
Ilaa Doctor Ismaaciil. Waa iska daba socotay adiguna.
Muxuu kaala baxay? Muxuu kaala baxay?
Muxuu kaa
Wax alla waxuu igala baxay ma jiro. Yararkaasu ma alla kula shaarka soo bixi buu yidhi, oo lacag baa igu jirta, soo digir lacag baan ku siinaya. Waa sida.
Waan gartay. Wad adeero, ninkan oo maanta nin sixirlaha buu kaxaystay.
Waa nin sixirloo madow oo fool jaban.
Haye.
Wuxuu yidhi halkan dhar iyo 100,000 oo lacag oo Soomaaliyaankaa soo siiyo.
Haye. Haye.
Ina keen.
Haye.
Oo miyaad garanaysaa baa idhi.
Haye.
Waan ku garanayaa buu yidhi.
Haye.
Anigu ku garan maayo baan ku idhi.
Haye.
Anigu ku garan maayo.
Waa gartay.
Anaa ku garanaya. Odaygii geel lahaa miyaad ahayn? May, geel waan leeyahay, haddana adeeray ku garan maayo.
Haye.
Ina keen buu, lacagtiya baan ku soo siinayaadoo adeer waadigaa haddii ay iska baahane ina keen. Waan soo raaca, meel buu i toojiyey masaajidka ka shishaysa.
Haye.
Haddana markaasuu halkii Doctor Ismaaciil mariyey, halkaasuu i mariyey.
Haye.
Halkaasuu haddana yidhi shaarka iska soo bixi.
Haye.
Lacagna wuu ku arkaa.
Haye, ma ciid buu kugu saydhay? Marka ciidda kugu saydhay noo sheeg.
Marka ciidda igu saydhay waa halkan fooqa hoostiisa.
Haye.
Ayuu ciidda iga saydhay.
Waa gartay.
Markaana haddana ciid buu igu saydhay halkaa kalena.
Haye, oo marka ciidda kugu saydhay maadan lahayn iga daa?
Dee waxaad ciidda naga dhigaysaa baan ku idhi, miyaad waalanta?
Haye.
May, way igaga kaa fakatay buu ku leeyahy.
Haye.
Maanaanu ciidda maan ugu saydh maana markii dambe.
Waa gartay.
Ninkii dabeeto shaarka iska soo bixi buu yidhi.
Waa gartay.
Bixin maayo, maxaad ujeedaa baan ku idhi.
Waa gartay.
Sawdigii lahaa lacag baan ku soo siinaya.
Waa gartay.
Sawdigii adigu lahaa lacag iyo dhar baan ku soo siinaya.
Haye.
Shaarka iska lacag bay igu jirta.
Haye.
Qaarin baa yidhi sixirka qabo, sixirka tawun buu tayi.
Haye.
Ta waa sida.
Marka wax dareema caafimaadkaaga dareemaysaa may jirtaayo aad leedahay miyirkaaga ama xagga?
May.
Waa iska raacday uun.
Waan iska raacay uun.
Ma sida waxa ninka muxuu xidhnaa?
Wuxuu ahaa shulug dheer iyo
Shulug dheer buu xidhnaa. Haye.
Iyo surwaal.
Markaa kumuu garanay, isaga kaxaystay uun.
Dee wuxuu yidhi uun waan ku garanayaa.
Haye.
Dee anigu reer magaalkay garanayaan moodayay.
Okay, yaa tacliiqinaya hadalka odaygaas oo ka digaya dadka, uga digaya arrinka noocan oo kale ah, sixirlayaashan dadka kaxaysanaya oonu soo dhaweyna kamarada? Waa u sheegaynaa.
Waan meekii baalkii ka qaaday.
Yaa tacliiqinaya?
War maryuu xidhnaa, muxuu ahaa?
Waa oday la kaxaystay, waa nin baa sixirlaba kaxaystay. Haye, haye.
Dadkaa la kaxaysanaya waa dadkaan weyse qabinayn, Ilaahay ku xidhnay, diintoodu kaatikaatiga tahay. Nin baa la yidhi diintaadu waa maxay? Wuxuu yidhi waa kaatikaati. Qofka kolba diin gaaraya Ilaahay ku xidhnayn
Geel baan wadnay, awr baan wadnay.
Waaye, mahadsantahay.
Nin kasta Ilaahay ku xidhan ma kaxaysanayo.
Waa mahadsantahay, waaye.
Saas aanu kaga baxaya.
Waaye, haye.
Afar qaalmo imika halkan ku xidhan oo aan warcadda ka soo helay aaskiisii ayaan soo xidhay oo socod baama ku jiro, salaadan waa lagu jiray.
Haye.
Qaalmad baa soo xidhay, qaalmad baa qaar sii kaxay ku yidhi.
Haye.
Dee mabaa shaaheen.
Waa mahadsantahay.
Xaloo dhan lama soo guro gelayn.